Soomaaliya iyo Jabuuti. Ma rabo arrintu inay noqoto arrin Soomaaliya iyo Jabuuti u dhaxaysa. Waa arrin warbixin khaldan ku kooban. Kullu ibni aadam khada wa khayra khadaa'iina tawaabuun. Qofku wuu khaldami karaa, meel buuna ka dhici karaa, bini aadan baana loo yahay. Laakiin Jabuuti waa walaaladii, waa ehelkeennii, waa walaalkeennii yaraa ee innagu aynu korinay, ee xornimadiisa keennay, ee ka shaqaynay. Without us, la'aanteen Jabuuti dalna ma noqoteen, xorna ma noqoteen. Waxyaabihii ugu badnaa ee lixdamaadkii iyo toddobaatanaadkii Soomaaliya loola dagaalayeyna waxaa ka mid ahaa xorriyadda Jabuuti ee ay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysay si ay ula dagaalanto super powerskii dunida jiray oo Faransiisku kow ka yahay ee haystay Jabuuti, ee Security Councilka iyo Majlis Amni fadhiyey, ee veto powerka lahaa, nuclearka lahaa, ayay Soomaaliya iska hormadoobaysay si ay reer Jabuuti xorriyad ugu noolaadaan. Heesihii loo qaaday kaydka Raadiyo Muqdisho yaallin maalintii la diiday in xorriyadda la siiyo 67, 68-dii, midnimadeennii mugdi gasho magaceen ba'yey, Soomaaliya oo dhani weer cas bay qaaday. Midnimadeennii mugdi gasho magaceen ba'yey, weer cas baa la wada xidhay in Jabuuti loo diiday xornimadii. Markay xorriyadda heleenna, waabaa beriyey bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran baynu u qaaday. Waa walaalkeennii yaraa. Anigaygan idinla hadlaya waxaan xasuustaa waa uu imanayey madaxweynihii hore Jabuuti, Xasan Guuleed Abtidoon, Ilaahay ha u naxariisto. 7dii subaxnimo, yani voluntarily, xitaa ma jirin markiina la yidhi maamulaha la yidhi maanta madaxweynihii Jabuuti baa imanaya, waanu yaacnay ilaa iyo 3dii galabnimo, 4tii galabnimo, casarkii subax 7dii baanu cararnay si aanu isu taagno jidka airportka. 4tii galabnimo annagaan biyo cabbin oo waxba cunin oo annagu iskaya u yaacnay si aanu u aragno madaxweynaha iyaga labaad ayaanu soo martay. Waxaanu jecelnahay wanaaggooda, waxaanu jecelnahay guushooda, waxaanu jecelnahay horumarkooda, laakiin reportkani wuxuu stain baa la yidhahdaa Ingiliishka, bar aan tirmin 100 sannadood ku noqonaya walaalnimada. Markaasoo kale walaalkaa mararka qaar yani waxay arrintani haddaad sahashanaysaan Kenya ma faragelinayso Soomaaliya, macnaheedu waxa weeye farageliya. Arrintaasi arrin siyaasad laga daya maaha. Walaaladeenna guddida soo saaray reportkan waxay dhaawacayaan walaalnimada. Waxaase isleeyahay inay ka noqon doonaanoo ay raaligelin ka bixin doonaan guddidaasi lixdaa xubnood ee reportka qoray. Ehelnimada walaalnimada meel bay kaga dhacday. Sababta waxaanu annagu u aragnaa dulmi. Dulmigu waa laba: dulmiga qofka cadowga ahi ku dulmo iyo dulmiga uu ku dulmo walaalka. Labada dulmi hadda waa dulmi isku mid ah, laakiin waxaa xun dulmiga qofka walaalka ahi ku dulmo. Qur-aanka markay culimmadu fasirayaan laqad dalama akhaaka, marka laga hadlayo laqad dalama akhaaka, waxa weeye uu ka fog yahay bay yidhahdaan dulmiga walaalkaa dulmiga kale ee qofka aawal bays haysay uu ku dulmo. Ninku xiga naxliga kuu galaa naari kugu beer, meel buu kaaga dhacaya. Aad baanu uga xunnahay arrintaa, laakiin wax hadda grievance ahoo nagu jiraa ma jiraan oo walaalka hadduu ku dee guddi baa khaldantay. Reer Jabuutina ma khaldamin, shacabkii Jabuutina ma khaldamin, dowladdoodiina waaba dee dowladdeenu la saaxiibka ahayna walaala ahayn. Walaalkaa hadduu gaban yaho geela kula raaco asaanad guulguuli karin, geelu soo hallaabo, inta gaawe loo soo dhisaa geed la hadhiyaa. Walaalkaaga yari hadduu khalad sameeyo lama dila ee caanaa la siiyo.